Haddii waxa uu Ilaahay ku siiyey aa ku qanci weysay, nolol wanaagsan oo farxada aa ku jirto, qof aana ku dhibin oo noloshaada mar walba gacanta ku haayo, isagoo waxba aana kaa suubinin, bid'aadan waray kuu sheegaan adigoona hubsanin aad ku qabsato, waxaad ogaataa in Ilaahay uu ku imtixaamayo. Anigune maanta waxaan ku jiraa imtixaan aad u adag oo qof walba oo adduunka joogo imtixaankaas haddii uu qabsado uu noqonayo mid musiibo ku ah. Wax walbo waa laga sabri karaa, laakiin maantay waxaan shalay aniga ka sabray oo aan isdhahaya maanta waa helaysaa, ilaa maantay waan la ahay. Waxaan ogaaday qaladkii shalay aan galay in maantay saameyntiisa ay haysato. Runtii qisadaani waa qiso runtii dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay haysato, waayo marmarka qaar waxaan haysanno kuma qanacno, mana fiirinno, waxaan raadinaa wax kale. Maxaa dhici doono? Wixii aan haysanay shalay ma heli doonnaa ama waan weyn doonnaa? Mar walba waxaa loo baahan yahay wax suubinaysid inaad dhan walba ka fiiriso, qof aanan waxba kuu dhimin ee mar walba farxadaada iyo jacaylkaaga iyo noloshaada ka fikiraayo, adiguna in maaragtay waxaana micno lahayn aad nolol kale ka raadsato. Dhibaatada maanta ay gabadhaan haysato ayaa ku qabsanayso. Inta badan sababta aan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir. Haddii uu yahay markii kuugu horeysay ee janalka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad gaarsiiso, mar walbana like waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka sokow maanta heerkan aan joogno qaybta ka ah, waxaa idinka codsanayaa mar walba aa muuqaalka daawataan inaad like saartaan, qaybta qoraaladana fikirka iyo ducada qofka walaal ee qisada nala soo wadaagay uu naga sugaayo in ma aragtay fikirkaaga iyo ducadaada aa ku. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Waxaan ahayn 6 caruur, hooyo iyo aabbo. Qoys nolol qurux badan oo farxada lagu soo koriyey ayaan ahayn. Waxay noloshu socoto oo dugsigana la geeyey, anigoo iskoolka dhiganayo ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Runtii waxay ahayd xanuun aad u weyn, waayo da ahaan markaas 10 jir aan ahaa. Waan dareemayay in aabbahay uu geeriyooday, xanuunkiisana way saamaysay. Wuxuu waqtiga iyo waayaha uu socdo. Runtii waxaa jira wiil iskoolka ila dhigto oo aan aad u jeclaaday. Waxaan ahay gabar, si deg deg ah waan awoodi waayey inaan jacaylkayga ugu sheegto, laakiin waxaan bilaabay inaan saaxiib la noqdo, aadnaan ugu dhowaado. Waxaan dareensiiyey in qof jecel aan ahay, qof u naxayaan ahay, mar walbana waan raadin jiray. Isku fasal maanan ahayn, kala fasal ayaan ahayn, laakiin mar walba oo bareegana la soo daayo waan raadin jiray. Runtii waxay igu qaadatay muddo 6 bilood ah, laakiin isaga imuusan fahmin. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah, aniga isagoo isla joogno ayaa gabar waxay tidhi kaale dan ayaan kaa leeyahay. Runtii aad baan u carooday, waayo gabadhaas gabar aan isjeclayn maynan ahayn, gabadhaan aad u kala fognahay ayay ahayd. Kadib meel agtaydaha ayay istaageen, markaasay ku dhahday jawaabaan kaa sugaayay, wax jawaabaana ima siinin, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi walaashay, anigu gabar walaashay ayaa tahay, sida walaaltinimo aan isku barannayne ayaa fiican in walaaltinimadeeda aan wadanno, xiriirkaaga aniga ma aqbali karo. Runtii aad baan u carooday, marna waan farxay oo haddii laga diiday gabadhii aad baan u farxay. Isla maalintaa waxaan go'aan ku gaaray inaan u sheegto aniga xiriirkayga inta gabar kale iga hormari lahayd. Markuu ii yimid ayaa waxaan ku dhahay markii iskoolkana laga sii daayo sheekaan kaa leeyahay ha iga tagin. Waayaha ayuu igu dhahay. Runtii aad waxaan u dhararayay inta iskoolka laga deynayo. Ugu dambeyntii markiina la sii daayay ayaan hore isku raacnay. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii gabadha markay ku wacday aad baan u carooday. Markaasuu igu dhahay maxaa dhacay? Runtii aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego aad baan kaaga helay, waana ku jeclahay, aadna waan kuu ilaalsanayay. Sababtaan kugu soo dhawaadana waxay ahayd inaan jacaylkayga ku dareensiiyo. Gabadhaan ahay waan xishooday, waan awoodi waayey inaan kuu sheegto, laakiin hadda waxaan go'aansaday in xaqiiqda dhabta ah qalbigayga ku jiro aan kuu sheego. Markaasuu wuxuu igu dhahay runtii marna isma lahayn gabadhan ayaa ku jecel, oo si walaaltinimo ah ayaan u malaynaya inaan ku wada soconno. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay jacaylka aniga aan kuu qabo inaa ila qabato, muhiimaddeedu waa intaa. Wuxuu igu dhahay waayahay, waan ka soo fikirayaa, fursad isii, waayo Xiriirka wax sahlan maahan. Marka saas darteeda runtii gabar wanaagsanaa tahay, laakiin waqti isii, waan kasoo fikirayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii waxay igu noqotay arrin welwel badan igu hayso. Ma ku yeeli doonaa, ma ku diidi doonaa? Wax badan ayaan isweydiinayay. Laakiin galabta casirka ayuu isoo wacay. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. See tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Markaasaan ku dhahay, xaaladayda sida ay tahay waxaan kuu sheegayaa markaa jawaabteyda isiiso, waayo jawaabaan kaa sugayaa. Maanta o dhan waan fikiraayay, xaqiiq waxaa xataa inaan qadeyn waayey. Markaasuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan oo wanaagsan. Waad og tahay adiguba inaan maya lagu dhihi karin, laakiin waxaan rabaa inta xiriirkeena si toos ah aanan u bilaabin in balame iyo axdi aan meel dhiganno. Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay. Aadna waan u farxay. Waxaan ku yidhi, waad iga farxisay. Waxaan rajaynayaa jacaylkeena mid jacayl keliya aanan ku dhammaanin oo mustaqbal inaan yeelanno ayaan noo rajaynayaa. Waayahu igu dhahay, waa isku imaanaynaa. Bareegii aan wax yar sheekaysannay, laakiin waxaan ku ballannay markayna la soo daayo inaan si fiican u sheekaysanno, waayo xaafadayda iyo iskoolka aad bay u kala dheeraayeen. Intaana wax walba jidka waan ku sheekaysan karnay. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga gabdho badan oo i jacayl waan arkay, laakiin aniga noloshayda si dhab ah gabar xiriir jacayla ulama suubinin. Waxaan diyaar u ahay inaan xiriirkaaga adkeeyo. Ballanna iga qaad inaa adiguna xiriirkayga adkeynaysid, mustaqbal iyo nololna aan ku dadaalayno, aan noqonaynin laba qof oo inay muddo wada sheekaystaan kala taga. Halkaas labadeena waxaan ku wada galnay ballan iyo axdi in labadeenaba jacaylkaan ilaalinno, qof saddexaadna unana soo dhexgalin. Sidaasaan ku ballannay. Xaafadayda ku leexday, isagana wuu sii baxay. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl runtii aad u qurux badan. Wuxuu ahaa wiilka wiil aad u degan, aadna u naxariis badan. Mar walba waxaan ka heli jiray farxad, sheeko, waxaana aad u xiisayn jiray mar walba inaan la sheekaysto. Waxaa inoo siyaaday jacaylkeenii. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha socoto, 3 sano ayuu xiriirkeena socday. Runtii saddexdaas sano caqabado badan way jireen, laakiin sidaan ku ballannay qof saddexaad inuuna na soo dhexgalin. Waxaa jiray gabdho badan oo isaga xiriir u sheegan jiray, laakiin isaga wuu ka diiday. Anigana si la mid ah wiilal badan ayaa xiriir ii soo bandhigtay oo waan ka diidi jiray. Waad dareemi kartaa arday badan oo isla dhigato iskuul, kolley caqabad kama dhammaato. Mar walba caqabad cusub ayaa imaan jirtay, laakiin go'aankeena ugu weyn wuxuu ahaa sidaan ugu gudbi lahayn. Cid walbana way ogeed xiriirka labadeena naga dhexeeyo. Dhallinyaradane laba qof oo isjecel markay arkaan, qaarna way taageeraan, qaarna caqabad ayay ku noqdaan. Aniguna sidaas ayay ahayd. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha uu socdo, ugu dambayntii 3 sano kadib waxaa noo soo gabagaboobay dugsiga sare. Markuu dugsiga sare noo soo gabagaboobay ayuu wuxuu igu dhahay, xabiibti, runtii aniga jaamacad ayaan bilaabayaa, waa xaqiiq. Adiguna kolley hamigaaga wuxuu yahay inaad jaamacad bilaawdo. Bal ka waran anagoo isqabno haddii aan jaamacadda wada bilaawno, siday u aragtaa? Waayo 3 sano oo aad u qurux badan ayaana soo maray. Waad ogtahay intaan dhiganaynay iskoolka caqabad badan ayaana qabsatay. Si la mid ah haddii aan jaamacado kala galno ama hal jaamacadad aan isla galno anagoona isqabin, caqabaddii inay ka badato mahe kama yaraanayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii sooma fiicno adigoo noloshaada ku filan inaan nolosheena aan markaa aqal galno? Markaasuu igu dhahay, runtii maanta waxba igama maqno. Aabbahay waa nin ganacsado ah. Sidaasay tahay aabbahay waa ganacsado keliya, guriga kuma fadhinin oo markaan anigu ka baxo iskoolka, waa taad ogeydoo anigu shaqo ayaan geli jiray oo habeenkii aan ka soo bixi jiray. Alxamdulilaah, maanta anigu dhaqaalo waan haystaa, aabbahayna garabkayga ayuu taagan yahay. Haddii aan jaamacadda bilaabane, waxaan rabaa Jimco iyo Khamiis keliya inaan dhigto, inta kalena aan shaqaysto. Aad baan ugu farxay, waayo 3da sano ee aan xiriirka lahayn xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanaa. Gabar walbana wiilka ay jeceshahay ee ku aamin qabto ee ku kalsoon tahay way jeceshahay in mustaqbal iyo nolol ay yeeshaan. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Hooyaday way ogeed markii horeba in wiilkan aan la socday oo xaafadda ayuu imaan jiray. Maalin ayuu isoo wacay, wuxuu yidhi, xabiibti, runtii hooyo iyo aabbo waan u sheegay, wayna oggolaadeen guurkayga. Waxaan diyaar u nahay inaan reerka u imaanno. Bal hooyo la wadaag si maaragtay aan kuu soo doonto. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Waxay ahayd riyooyinkii aan lahaa mid ka mid ah oo ii rumooweysay. Anigoo aad u faraxsan ayaan ku dhahay, waayahay, noloshaydii waan u sheegayaa hooyo, anigaana kugu soo celinayo. Isku markii Ayaan baxay. Xaqiiqdii farxadda aan ku qabay guurkayga, hooyaday waxaa la joogeen islaamo deriska ah, laakiin waan sugi waayey. Ugu dambayntii waan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkii aan la socday iyo aniga waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Ee hooyo, wuxuu rabaa in reerkii uu soo dirsado oo laysoo doonto, arrintaas ayaan kuu sheegayay. Markaasi hooyaday waxay tidhi, waa tanaa adduunyo waxaa joogtidba, gabadhii shalay aan dhalay ayaa maantay guurkeeda ii sheegayso oo in lasoo doontaba sugayso. Markaasay u dhahday, waayahay hooyo, habaryaasha ayaan dirayaa, kadib ayaan si fiican u wada hadli doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Cabbaar kadib markii ay ka tageen ayay maaragtay hooyo ii timaaday. Markaase waxay igu dhahday, hooyo, intay habaryaasha ka baxayeen xataa ma sugi weysay? Waxaa ku dhahay, hooyo, gabar walba waxay jeceshahay wiilkay sida dhabtaa u jeceshahay in mustaqbal ay la wadaagto. Anigana cabbaar ayaan ku sugay, markaan ku sugi waayene sidaasaan kugu imid. Markaasay dhahday, waayahay, abtigaa ayaan wacayaa, waan u sheegayaa, adeerayaashaana waan u sheegayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan soo baxay, kadibna isagii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo waan u sheegay, abtiyaal iyo adeeryaal ayay wacaysaa, jawaabtana gadaale ka imaan doontaa. Waayahay ayuu igu dhahay. Hooyo waxay wacday abti iyo adeeryaal. Waxay ii sheegtay hooyo inay diyaar yihiin ee maalinta wiilka ha soo sheego. Kadib waan u sheegay, maalin ayuu qabsaday, sidaasaan hooyo ugu sheegay. Ugu dambayntii galab casir ah ayaa la wada ballamay, waa la yimid. Wuxuu jacaylkeeni socdaba maanta doonashadiisii ayay taagan tahay. Sidaas ayay labada reer ku fadhiisteen. Ugu dambayntii waxaa lagu ballamay xilligii guurka, wax walbana waa lagu heshiiyey. Runtii aad isoo u faraxsan ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, waa farxad aad u weyn, gabadhii quruxda badnayd ayaa waxay noqon doontaa goordhow xaaskayga. Kadib waxaan bilownay qabanqaabadii guurkeena. Runtii wuxuu iga codsaday, anigu runtii hooyaday yaraan ayaan u ahay, siday kula tahay haddii aan hooyo iyo aabbo aan la degno? Bal ka waran, go'aanka adigaa leh. Haddii ay dhahdo goonina dejine, diyaar ayaan u ahay, laakiin sidee kula tahay haddii aan hooyo la degno? Gurigeena wuu weyn yahay, saddex qaybna wuu yahay, qayb ka mid ah haddii aan degno? Waxaa ku dhahay, waa yahay, wax walbaa adiga inoo keento anigu diyaar ayaan u ahay, waalidkaaguna waa aniga waalidkayga. Waa mahadsantahay ayuu igu dhahay. Halkaa waxaa noogu bilaawday qabanqaabadii arooskeenii. Alxamdulilaah, si qurux badan oo labadeenaba aad aan ugu faraxsannahay, wax badanna aan ugu fikirnay ayuu arooskeenii u dhacay. Waxaa inoo bilowday nolol qurux farxad leh. Farxaddaas waxaa dareemi karo lamaano walba oo jacayl qurux badan soo yeeshay, caqabado badanna ka soo gudbay, ugu dambaynna natiijadii ay sugayeen helay habeenkii ay aqalgalayaan. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn. Halkaas waxaa inoogu bilowday farxaddeenii. Runtii wuxuu ahaa wiil aana marna isbedelin, kalsooni, jacayl, naxariis badanna ay siiyey. Waxaa jiraan dad badan oo intay bannaanka joogaan xiriirkooda uu qurux badan yahay, laakiin markii ay isguursadaan xiriirkoodii iyo farxaddoodii iyo jacaylkoodii iyo dabeecadahoodii wax badan iska bedela. Laakiin waxba iskama uu bedelin, siduu ahaa si ka sii wanaagsan inuu noqdo meehe. Runtii wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Waxay nolosheenii socoto. Runtii markaan 7 bilood isqabno ayaan xanuunsaday. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la sheegay xanuun aan aad ugu faraxnay. Waxaa la yidhi gabadha uur ayay leedahay, wax kale ma qabto. Waxay ahayd farxad aanan la qiyaasi karin xaqiiqdii. Aad buu ugu farxay, aadna wuu u jeclaa inuu noqdo aabbo. Runtii waxaa ii bilowday koolkoolis. Wiilka hooyadii waxay ahayd hooyo aad u naxariis badan, qof Ilaahay wanaag iyo sharaf siiyana way ahayd. Weligee isma aanan qabsanin. Waxay nolosheeni socoto. Alxamdulilaah, wakhtigaygii foosha ayaa la gaaray oo wiil ayaan ku curtay. Way siyaaday farxaddeenii, way siyaaday kalsoonideenii. Shalay waxaan ahayn labadeena oo keliya, laakiin maantay ubad labadeena Ilaahayna siiyey ayaan maanta haysannaa. Farxaddeenii wallaahi way sii siyaaday. Nolosheennana marba markay ka dambayso waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, gacantiisana aaday u furan tahay. Wax walba aan u baahdo weligiis imuusan dhihin halkee u wadaa, weligiis imuusan dhihin. Waxay nolosheeni socoto. Alxamdulilaah, cunugaygii markuu 7 bilood gaaray ayaan waxaan yidhi waxaan rabaa inaan jaamacaddii bilaabo. Awalba ballankeena wuu ahaa in markaan isguursanno aan jaamacadda bilaabo, laakiin wakhtigii ayaa iska socday, anigana ma dhihin jaamacaddii ayaan aadayaa.
Laakiin cunugayga markuu inuu iisoo kore arkay ayaan idhi, waxaan rabaa in jaamacadda aan Jimca iyo Khamiis dhigto. Wuxuu igu yidhi, waayahay. Jaamacaddii ayuu iga soo qoray. Wiilka hooyadii ayaan ugu tegi jiray Jimcaha iyo Khamiista, anigoo wax walwal ah qabin. Waxaan soo dhigan jiray jaamacaddayda, waan imaan jiray. Waxay farxaddeeni iyo nolosheena socoto. Sanad markuu cunugeeni gaaray ayaa haddana uurkii labaad yeeshay. Waxaan xirtay jaamacaddii. Uurkan runtii aad baan ugu dhibaatooday. Uurkaygii koowaad kuma aanan dhibaatoonin, laakiin kan xanuun badan ayaan dareemay. Wuxuu ahaa qof mar walba garabkayga ah, i garab istaagan, aadna igu naxariista. Wuxuu wakhtiga socdaba, alxamdulilaah, waxaan dhalay wiilkii labaad. Laba wiil ayaan sidaa ku haysannaa. Farxaddeeni iyo jacaylkeeni marba markaa ka dambayso wuxuu ahaa mid sii siyaadaya. Anigoo uurkii saddexaad leh ayaa maalin waxaa ii timaaday gabar aan saaxiib nahay. Waxay igu dhahday, xalay anigoo carwo barfuun ka gadanayo ayaa waxaan arkay gabar cad oo aad u qurux badan iyo ninkaaga. Runtii qof uur lehna waan ahaa, uurkii saddexaad leh. Aad baan u carooday, aad baan u masayray. Warkii ii waday, wax walbay ii sheegtay, ninkaagii naagu haystay, wax walba ayaa ii sheegtay. Runtii aad baan u murugooday. Waana dareemi kartaa gabadha markay uur leedahay, wax walba oo loo sheego waxyaabo yaray iska qaadanaysaa. Aad baan u carooday. Anigoo ninkaygii waxba uma sheegin, ma dhihin maxay ahayd gabadhaas, laakiin runtii aad baan isku bedelay. Adiga maalintii labaad anigoo warkii og ayuu dareemay inaan aniga isbedelay. Wuxuu igu dhahay, xabiibti, miyaad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Waxnaan ku dhahay, ma xanuunsan, waxba ma jiraan. Aniga waxaan noqday marka qof afka ka hadli la, laakiin gudaha ka gubanayo. Habeen walba markuu guriga imaado wuxuu dhahay, xabiibti, maxaa kugu dhacay? Isbeddel badanaan kaa dareemayaa, farxaddaadii ma leh, maxaa qaldan? Maxaa jira xabiibti, ii sheeg. Haddii aad xanuunsan tahay isbitaal aan ku geeyo. Waxaa u baahan tahay haddii ay jiraan, xabiibti, ii sheeg. Aniga waxaan u shaqaynayo waa adiga. Wax alla waxaa u baahan tahay, xabiibti, ii sheeg, ha iga xishoonin, xaaskaygaa tahay. Waxaan ku dhahay, maya, waxba ma jiraan. Anigu farxadna ma haysto, umana sheegi karo sidaa iyo sidaa iyo naagtaan maxay ahayd ma dhihi karo. Adigu mar 5 bilood laga joogo oo aniga shantaa biloodne wax farxada aanan haysanin ayaa haddana galab gabadhii ii timaaday, saaxiibtii ahayd. Waxay igu dhahday, xalay waxaan arkay ninkaaga oo hoteel ka soo baxaayo, gabadhiina ay la socoto, baabuurkiisa ayay koreen, way baxeen, ee gabadhaas miyaa lagula qabaa? Runtii 5 bilood ayaa qalbigayga gubanayay, waan sii gubtay, aad baan u ololay runtii. Waxba ma sheegto. Marka waan murugaa, raashinkii waan ka go'ay, ninkaygii gafuurkaan u taagaa, si walba iyo dhan walbo iga soo maro oo igu dhow, xabiibtii, maxaa jiro? Maxaa qaldan noloshaydii? Wax ii sheegne. Waxba uma sheego. Runtii uurkii saddexaad wuxuu ahaa uur anigoo maseersan, gudaha ka gubanayo, ninkaygina waxba aan u sheegi karin, xanuunna ii dheeryahay, wax farxadna aan haysanin ayaa ugu dambayntii foosha i qabatay. Waan dhalay, gabar ayaa Ilaahay i siiyey. Laba wiil iyo gabar ayaan haysannaa. Laakiin haddii ilmihii hore farxad aan ku dhali jiray, gabadhaani wax farxadaa kuma dhalin. Anigoo murugaysan, iscilkaaminayo, ninkayga waxba aan u sheegi karin, ninkaygii aan farxad siinaynin, sidii hore aan u ahayn, xataa sidii hore aan u jeclayn ayaan dhalay. Isaga marba isma bedelin, mar walba wuxuu isku dayaayay inuu farxad siiyo, dhibaatadayda inuu xaliyo. Marmarka qaar lacaguu isiinaayay, hadiyaduu iisoo gadaayay, intaa inuu farxad iga raadiyo. Wax walba uu isdhahaya way u baahan tahay wuu ii keenaayay. Laakiin waxaasoo dhan iima muuqanin, waayo waxaan ahaa gabar masiirsan oo xaaladeeda Ilaahay og yahay, waxna aan sheegi karin. Adduunyada waxaa ugu fiican qofka wixii oo haysto inuu dadka u sheego, ama qofkan wixii loogu sheegay inuu la wadaago, uu dhaho, war waxaan sax miya mase waa qalad, ii sheeg. Laakiin anigu waxba ma sheegto. Hooyaday waxba uma sheego, walaalahay waxba uma sheego, ninkaygii waxba uma sheego. Anigoo keliya ayaa isku soo koobay. Markaasaan gudaha kasii dhammaaday. Cunugteydii maray 5 bilood jirto ayaan galab baxay oo waxaan aaday meel aan wax ka soo gadanayo carwo ah. Carwadii markaan tagay oo waxaan ka soo iibsaday oo aan soo baxay oo aan xaafadda imaaday, maqribkii camal ayaa lambar dibad ah wuxuu ii soo qoray, salaamu calaykum. Wacalaykum salaamaa iri. Isku markii lambarkii uu isoo wacay, walaal see tahay? Waa fiicanahay. Markaasaan ku dhahay, waa kuma adiga? Markaasuu igu dhahay, runtii wiil maantay ku arkay oo meesha carwadaa wax ka gadanaysa kugu soo arkay waaye. Markaasaan ku dhahay, walaalow, lambarkan lambar dibad ah waaye.
Markaasuu igu dhahay, "Abaayo, waa runtaa, lambarka waa dibadda, anigoo Sweden ayaan ka imid, haddana waxaan joogaa Hargeyso, aad baan kaaga helay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Walaalkaygiyo, anigu gabar la qabo oo marwo ah oo saddex carruur haysato ayaan ahay." Ma dhici karto, igu dhahay. Wallaahi waxaa xaqiiq ah inaan maaragtay marwo la qabo ahay ee sidaa ogow. Waayahay, si walaaltinimo ah soo kuguma soo salaami kari. Haayaa ku dhahay, wixii walaaltinimo ah diyaar, laakiin marwo la qabo ayaan ahay. Waayahu, igu dhahay. Adi subax walba 4 saac camalo isoo wici jiray, "Walaal, see tahay? Xaaladaadi ka waran? Caruurtaadii, gurigaagii caadi?" Alxamdulilah. Subaxii 4 saac camalo isoo wici jiray, wuxuu iga wareysan jiray xaaladii caruurta, say kuu yihiin, waan fiicanahay, anigana maasha Allah waa fiicanahay. Adiga waxay sidaa ahaato, mar walbo isoo waco, xaaladeedu iga wareysto. Maalina wuxuu igu dhahay, "Abaaye, waxaan rabaa inaan baxo oo aan ku noqdo Sweden, waxaan rabaa inaan is aragno hal mar si walaaltinimo ah." Waayahan ku dhahay, intee isku aragnaa? Meeluu igu balamiyey, meeshiiyaan aaday, waan is aragnay, waan fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, "Runtii waxaa jirta gabar aan qabay oo shan caruur ah Ilaahay dhexdeena uu keenay, laakiin gabadhaas waan qabi waayey, waayo waxyaabo badan ayaa gabadhaa liiga sheegay. Runtii arrintaasaan u imid inaan baaro, waayo dad waxay ii soo sheegeen waan aamini waaye, laakiin ugu dambayntii waxaan ogaaday xaqiiq inay tahay warkii la ii keenay. Waxaan rabaane inaan iska furo gabadhaas." Kadib aniguna waxaa ahaa qof qufulan oo maaragtay gudaha laga haysto, cidna wax u sheegin. Waxaa ku dhahay, "Runtii qofka aad aamintaba wuu ku khiyaanayaa." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Maxaad ka wadaa?" Waxaan ku dhahay, "Runtii anigaba ninkayga ayaa i khiyaanay. Runtii jacaylaan isku guursannay, anagoo aad u da'yar ayaan iskoolka isku barannay, 3 sano ayaa xiriir jacayl aan lahayn. Ugu dambayntii waan isguursannay, waxaan ku wada nooleen farxad iyo jacayl. Aad baan u aaminsanaa, waan ku kalsoonaa, laakiin waxaa la ii sheegay in mar walba naag uu wato, carwo uu geeyo, dhar uu iibiyo, hoteel uu la galo. Runtii arrintaasi aaday ii dhibtay. Anigaba runtii gurigayga hal lug ayuu ku taagan yahay, ninkaasna inaan iska soo furo ayaan rabaa." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Runtii ani adi hal dhibaan haysto, aniguna xaaskayga ayaa i khiyaantay, adiguna ninkaaga ayaa ku khiyaanay. Bal ka waran haddii aa madax bannaanaato, haddii aniga adiga aan nolol wadaagno? Aniga shan caruur ah ayaa Ilaahay i siiyey, adiguna saddex ayaa Ilaahay ku siiyey. Aniga kuwaaga aabba ayaan u noqonayaa, adigane kuwayga hooyo u noqo." Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan, waayahay." Sidaasuu hadiyad iigu siiyey. Isaga wuu baxay, anigana waan soo baxay oo xaafadayda ayaan soo aaday. Ugu dambayntii 2 maalin kadib ayuu subax aroor hore soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Saaka waan baxayaa." Waayahan ku dhahay, "Safar salaama, waan ku soo wacaya," ayuu igu dhahay. Sidii ayuu ku baxay. Anigu marka go'aan waxaan gaaray ninkaan iqiyaanayo ee gabadha saaxiibtay ii soo sheegtay in maaragtay aan ka dhammaado noloshiisa. Si walba uu ii dhaho, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa jiro?" Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, "Runtii waxba ma jiro, laakiin adiga ayaan ku nacay." Aad buu u naxay wallaahi. Wuxuu igu dhahay, "Aniga adiga xilligii waa ku nacay laisdhahay maba joogno, laba qofoo Ilaahay owlaaddaa siiyaan nahay. Wax dhibaato ah aan kugu haya miyaa jiro? Waxaa dhibsanaysid aniga suubiye miyaa jiro noloshaydii? Laakiin inaan kala tagnaan rabaa oo noloshaada oo iga soo booday, waxaas hadal lagu hadla maaha." Mayaa ku dhahay, "Anigu xaqiiqda ayaan kuu sheegay. Saddexdaas ilma ayaan labadeena Ilaahayna siiyey, saddexdaada ilmo iyo adiga hortiina u socda. Anigu way ii kaa dhammaatay, qalbi iyo niyad aan kugula joogo midna ma hayo. Waxaa kaa codsanayaa si wanaagsan shalay isu guursannay, si wanaagsan madaxayga inaa ii siiso." Qofku jecel oo Ilaahay owlaad niskii siiyey oo nolol qurux badan oo farxada ku nool, in ma aragtay qofkaagii a ku kalsoonayd sidaa uu ku dhaho, aad buu u naxay, ilin ah ka soo daadatay. Runtii meel cabaar yar ii jirta ayuu fadhiyey, inuu hoosteeda soo fadhiistay oo ugu yidhi, "Maxaa dhacay? Jacaylkeenii, nolosheenii quruxda badnayd miyaad ilowday? Maxaan kaa haleeyey? Labada qof markay kala tagayaan waa in qof ka mid a xataa dhibaato qofka kale ka haysato. Aniga miyaa ku dhibay? Wax alla waxaa u baahan tahay waan ku siiyaa, farxad waan ku siiyaa, noloshaydoo dhan idinka ayaan idinku soo koobay. Xabiibti, maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan noloshaydii? Biliis isdeji. Maxay tahay shaydaanka degdega ah ee ku yimid?" Waxaan ku dhahay, "Wax shaydaan ii yimid ma leh. Go'aankayga wuxuu yahay Aniga adi inaan kala dhammaanno waa ku baryayaa walaalkayow, aniga adi yaan isjiijiidin, madaxaygan kaa rabaa. Markaasuu igu dhahay, maya, adigu sidaan kuma fiyoowid, in qur-aan lagu saaro ayaad u baahan tahay, waayo gabar wanaagsan, ninkeeda jecel, ilmaheeda jecel, gurigeeda ilaalsato inaad tahay ayaan ku ogahay. Si deg deg ah qof bid'aadana isku beddelaayo runtii waa arrin mucjiso ah. Waxaa u baahan tahay qur-aan inaan ku saaro. Runtii si walba ayuu ila hadlay. Muddo isbuuc ah ayuu hadal walba uu ii sheego waxaan dhahayay madaxayga isii. Runtii awel si walba ugu caraysanahay, habeenkii qolkeena waan wada seexanaynay, laakiin maalintaa idhi madaxayga isii, wixii ka dambeeyey anigu qolka fadhiga ayaan u guuray. Si walbuu isku dayo, wax walba dhan walba uu iga soo maro, xaqiiqdii wuu i kari waaye. Ugu dambayntii hooyaday ayuu habeen u tagay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, anagoo gurigayna dhaqanayno, waxba ayn anaga maqnayn, aanan iskhilaafin, oo hal maalin xataa dacwadeena aynay soo gaarin, ayaa hooyo gabadhii waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaad madaxayga isiiso, bas waa noloshaada way iga dhammaatay, adigii ilmahaagaba. Markaasi hooyo waxay ku dhahday, wiilkaygiiow, gabadhayda gabarh deggan ayaan ku ogaa, sidaa fududne iskuma beddeli jirine, hooyoy maxaa jiro? Ma labadiina isdagaasheen? Dumarna dagaalkooda waa taqaanaa, xooggoodana waa taqaanaa, oo ifur keliya waayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, hooyo, aniyada isma dagaalin, waxnana ma dhexmarin. Hooyo, muddooyinkii ugu dambeeyey farxaddii aan ku garan jiray maydan lahayn. Sidaasay tahay, mar walba waxaan isdhaho way ka maqan yihiin ama way u baahan tahay ayaan hooyo u keenaaye. Markaasi hooyo waxay ku dhahday, bal anigaa la hadlaayo wiilkayga. Hooyaa subaxii soo wacday, waxay ku dhahday, gabadhayda bal ii imow. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Waan u tagay hooyo. Runtii hooyaday kheyr Allah siiyo, marka hore arrinteeda iima bilaabin. Waxay ii sheegtay xaqa lagu leeyahay gabadha oo ninkeeda uu ku leeyahay. Haddii ay haysato nin wanaagsan, aanan dhibaynin, daacad u ah, wax alle waxay u baahan tahayna siinaayo, haddii furiin laga dalbado waa arrin aad u dhib badan, Ilaahayna ma jeclo. Gabadhaydiyey, tan waa adduunyo, waa laga tagayaa. Waan ogahay wiilkaas sida uu ku jecel yahay, waan ogahay wiilkaas siduu qoyskiisa u ilaalsado. Runtii hooyo macaan, waa wiil lagu farxo, aadna u wanaagsan. Hooyo, maxaa kugu qasbay gabadhaydii in ifur aad dhahdo, adiga ilmahaagaba idinma rabo? Hooyoy, maxaa kugu dhacay? Ma gurigaa ilkaa heshay hooyo? Hooyoy, waad aqli badnayd, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxaan ku dhahay, hooyo, shalay labadeena isguursannay, laba qof oo iska heshay, guur ku ballamay ayaan noqonnay, waana idin imaannay hooyo. Idinkuna si sharaf leh ayaa wiilkii aan shalay idin dhahay hala isiiyo ayaad isiiseen. Maantayne ma rabay inaan wax sheego, laakiin hooyo, go'aan aan qaataa wuxuu yahay aniga wiilkaa inaan kala dhammaanno, hooyo macaan. Markaasay hooyaday waxay ku tiri, gabadhaydiyey, hooyo macaan, hooyo sidaan aqli maaha. Hooyo, Ilaahay ka baq, ilmahaaga mustaqbalkooda iyo noloshooda fiiri. Gabadheedii gabar yaraa tahay, mustaqbal wanaagsan oo aad u qurux badan ayaad hooyo ku jirtaa. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada, hooyo macaan, ha isaga dheelin. Markaasaan hooyo waxaan ku dhahay, hooyo maya, gurigaan aniga go'aan ayaan ka gaaray, mana rabo hooyo ninkaa, aniga madaxayga in laga qaado oo keliya ayaan rabaa. Markaase hooyo waxay dhahay, hooyo, qofka bini'aadanka lama dulmiyo. Haddii uu ku jecel yahay aad aragto, uu daacad ku yahay aa aragto, hooyo macaan, laguma tunto. Hooyo, wiilkaa bal waxaani waxaanuu iga haleeyey ha la iga furo hooyo ina dheh, laakiin in laiga furaan rabaa keliya, go'aankaasaan gaaray. Hooyo, go'aan anaga aan kugu raaci karno hooyo ma aha. Haddii dhib uu ku haysto hooyo inoo sheeg, wixii la xalin karo waan xalinaynaa, wixii la xalin karinna waan arkaynaa, laakiin hooyo ha la iskee furo. Hooyo, wax soconaya maaha. Anaga dhan farxaddaadaan jecelnahay, anaga dhan gurigaasaan jecelnahay, wiilkaasna waan kula jecelnahay hooyo. Mayaan ku dhaha hooyo, go'aankaa anigu waan gaaray, adigu soo hooyaday matid, go'aankaa waa gaaray, ninkaa hooyo madaxayga iga soo qaad. Hooyaday aad bay ila yaabtay. Gabadheydii, maxaa ku maray? Maxaa ku helay? Hooyadii madaxa inay gacanta saaratay ee aad ila yaabtay, garka i qabsatay. Waxaasoo dhan ima muuqdaan, ma arko, keliya inuu ifuro ayaan rabaa. Habeenkii markaan baxay oo xaafaddii aan ku noqday, habeenkii u yimid ayaa waxaan ku dhahay, waxaa socoto aniga adiga waxa naga dhexeeyo ayaa inaa qaado hooyaday u geenaysaa. Hooyadii ani may garaacaysaa ama qofaan rabin ayay igu qasbaysaa. Aniga kuma rabo walaalow, madaxayga isii.
Shalay anigaa ku doortay, maantana anigaa ku nacay, kuma rabo, madaxayga isii. Wuxuu dhahay, runtii jacaylka labadeenaba waan wada lahayn, farxadda waan wada qaybsanaynay, owlaaddaanna waan wada dhalnay. Xabiibti, haddii aad qaldan tahay inaan ku qabto waa ku qasbanahay noloshaydii. Inaan qaldan tahaan arkaa, waayo inaan wax kuu dhiminaan ogahay. Wax alle waxaa u baahan tahayne inaan gacmahaaga soo saaro ayaan diyaar u ahay noloshayda. Laakiin gurigaanaan burburinaa, macaan, waxaan kaa yeelaya maaha. Macaan, fikir, waad aragtay owlaadeyna quruxda badan, gurigeyna farxaddaan isku qabno waad aragtay. Macaan, shaydaanka iyo kaatan badinin. Waad ogeed waagii aan iskoolka dhiganaynay sida aan maarata isugu faraxsaneen, dhibaatooyinka aan soo marna waad ogeyd. In iskee dira ayaa la rabay aniga adoo xiriir leh. Labadeennaba hadalkan waan maqli weynay, waan ka soconnay. Natiijadii ee dhashane inaan guri yeelanno, Ilaahay ubad uuna siiyo. Maantay anagoo isqabno oo owlaaddaa Ilaahayna siiyey, xabiibti, inaad tiraahdo maya, madaxayga ayaa rabaa, xabiibti, wax soconaya maaha. Shaydaanka iska naar. Wax alla wixii ay iga tabanaysid, macaan, diyaar waxaan kugula ahay inaan hortaada keeno, laakiin qaali, isdeji. Wax ku dhahay maya, madaxaygaan rabaa. Haddaad qof muslimle tahay, waxaa u baahanahay madaxayga inaa isiiso. Runtii wuxuu igu dhahay, xabiibti, wax badanaa kaa qaldan, iska sax. Mayaan ku dhahay, never, ma dhici karto, wax iga qaldan ma jiraan, keliya waa ku nacay hadalkaaga, waa nacay, waxaa u baahanahay inaa isiiso madaxayga, intaa oo keliya, wax kale oo jira male, jinni waa ka fiyoobahay. Markaasuu igu dhahay, xabiibti, saan aqli maahan. Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Xabiibti, sidee jacaylkeena ku iloobi kartaa? Sidee farxaddeena ku iloobi kartaa? Xabiibti, waa ku baryaa, isdeji. Anigu wax alla waxaa jeceshahay haddaa i dhahday sii, waan ku siinayaa, laakiin xabiibti, kuma furi karo. Waan ku jeclahay, kaama maarmo, xaaskaygaa tahay, ilmahayga quruxda badan hooyadooda ayaa tahay. Macaan, haddii adiga dhankaaga shaydaanka uu soo maray, anigana inaan kugu raaca ma awoodo. Markaasaan ku dhahay, waad i furi doontahay, madaxayga iska sii. Mayo, igu dhahay, xabiibti, ma awoodo inaan ku furo. Wuu iga tagay, dhanka hooyadii ayuu aaday. Hooyo uu tagay, wuxuu ku yidhi, hooyo macaan, dhibaata ay haysato. Markaasay ku dhahda, hooyo, muxuu yahay dhibaatada? Hooyo macaan, xaaskayga muddooyinkii ugu dambeeyey runtii farxad badan maana ka arkaynin, qof iska xirxirna ahayd. Runtii waxaa isdhahayay iska xanuunsan tahay, laakiin hooyo macaan, runtii ugu dambeyn waxay dhahday furiin ayaan rabaa. Hooyadeeda ayaan u tagay, wax walba waan usoo sheegay. Waxay tiri, waxaa suuragal maahan, aniga la hadlaayo. Ugu dambeyn hooyo ayay u tagtay, wax walba oo lala soo hadlay, si walba oo lala hadlay, waxay tiri maya, wuu iga dhammaaday, guriga madaxayga ha laga qaado. Hooyo hadda markaan kuu imaanayay iyadaa ka soo tagay, waxay leedahay madaxaygaan rabaa, haddaa Ilaahay taqaanid madaxayga isii. Hooyo macaan, si walba aan ula hadlay, hadalkayga way maqli la'dahay. Hooyo, adiga way ku ixtiraami jirtay, bal hooyoy u tag, bal arrintaan kala soo hadal. Hooyo, wax alla waxay dhibsanayso diyaar waxaa u ah hooyo inaan ka xaliyo, idinka i xakuma xataa, laakiin hooyo gurigayga inuu iga burburo ma rabo, xaaskayga waan jeclahay, hooyo macaan la soo hadal. Markaasi hooyadiis waxay ku dhahday, hooyo anaa la soo hadlaaya, adiga ha iga daba imaanina, inta iska joog. Wiilka hooyadii ayaa ii timaaday, waxay ku dhahday, gabadhaydii maxaa lagaa haleeyey? Anigu gabadhaydaa tahay, agteyda kama tihid gabarh wiilkayga uu qabo. Hooyo macaan, waxuu kaa suubiyey oo kaa xanaajiyey hooyo hadday jiraan, hooyadaa ayaan ahay, hooyo ii sheeg, ballan waxaan kaaga qaadayaa hooyo wax alla wuxuu kaaga qaldan yahay oo aad dhibsatay in la joojiyaan kaa ballan qaadaa. Hooyo, wax alla waxaa rabtane hoostaada in la keeno, hooyo macaan, anigaa kuu ballan qaaday. Hooyo macaan, ii sheeg waxa jiro. Markaasaan ku dhahay, hooyo, aniga hadal xun kuma dhahaayey, hooyo wanaagsanaa tahay, runtii Allah ku sharfo, laakiin hooyo, ani iyo wiilkaaga way noo kala dhammaatay. Hooyo, iga raali noqo, mar rabo wiilkaaga, haddaa Ilaahay taqaanaan wiilkaaga madaxeyga iga soo qaad. Runtii hooyada jilbaha ay qabsatay, gabadhaydii waa kugu faanaa, waa ku jeclahay hooyo, waa ku jecelnahay, ilmahan quruxda badan Ilaahay ku siiye hooyo. Hooyo macaan, mayaa ku dhahay, maya, ma dhacayso, saddexdan aan u dhalay lagama yaabo cunug afaraad inaan aniga u dhalo, marna ma dhacayso. Hooyo macaan, shaydaanka iska naar. Hal saac ayaa waxaa i baryaysay wiilka hooyadiis. Mayaan ku dhahay, madaxaygaan rabaa, madaxaygaan rabaa. Runtii labada hooyaa iswacayn. Waxaa la yidhi gabadhii aniga waa u tagay sidaan, hooyada waxay ku tiri sidaas.
Runtii bal labadii hooyo waxay dhaheen aan labadeena hal mar u wada tagno. Labadii hooyo isla socdo ayaa ii yimaadeen, way la hadleen, wax walba ii sheegaan, mayaan ku dhahay, madaxeegaan rabaa, madaxeegaan rabaa. Ugu dambayntii isaga waxaan ku dhahay, haddii ilaa caawa madaxeega isiin weyse, gurigan waan kaaga tagayaa, guriga hooyadeyna ma tagayo, duurkaas ayaan gali doonaa. Laakiin haddaa madaxeega isiiso, guriga hooyadey ayaan aadayaa. Haddii aa ilaa maqribka haddaa madaxeyga isiin weysane, duurkaasaan galayaa. Runtii maalintii shaqa muusan aadin, dhan walbuu iga soo maray, wuu i bariyey, mayaan ku dhahay, Ilaaha kugu dhaariyey, waa ku baryaa xabiibti, wax alla waxaa jeceshaan ku siinaa, maxaa dhibsatay ii sheeg, adiga adaa indhahayga ah, adaa noloshayda ah, adaa qalbigayga ah, mayaa ku dhahay. Habeenkii xalay taga waayey inaan ani adi sii qabno marna ma dhacayso. Ugu dambayntii markaan dharkayga xirxirtay ayuu ku dhahay, maxaafadda hooya aadaysa haddaa madaxayga isiisaa ku dhahay. Maalintii la i furo ayaan guriga hooyaday aadaa, laakiin haddaa madaxayga diido duurkaasaan galayaa. Xaqiiqdii waxaan ku qasbay isagoo ka baqaaya inaan baxo duurka galo ayuu dalaaqo igu furay. Anigoo aada u faraxsan ayaan boorsadeeda dharkaa soo qaatay, wax kalanoo ka soo qaadana gurigii, ilmihiisa xataa waa ugu tagay. Markaasuu igu dhahay, bal waayahay ilmaha xataa kaxayso, adaa hooyo u ah, aniga ilmahaas inaan kugu biilo, wax alla waxaa rabtaan kugu siinaa, ilmahaaga wada. Mayaan ku dhahay, waxaa adiga dhashay xataa ma rabi, adigu hayso. Markaan soo baxayaa wiilka hooyadii waxay ku tiri, gabadhaydii, runtii ma aqaano gurigaaga waxaa kaa burburiyey, wax walba aan ku weydiinana waa naga diiday, wax walba oo aan noo sheeg ku dhahnana waa noo diiday, talo walba aan kuu keennana waa diiday. Maanta haddii lagu furay hooyo, ilmahaaga ha ka tagin, waa adiga ilmahaaga. Maya, idinkay ilmihiina tiino, idinkeedii tirsadaan. Guriga hooyaday imid. Hooyaday waxay ma dhihi karto, guriga igama buri karto, laakiin inay igu faraxsaneen ayaan dareemayay. Mar walba waxay dhahaysaa qalad weynaa gashay. Ugu dambeynta hooyo waxay dhahday, ilmaha ha la ii keeno, anigaa haysanayo, haddaa adi rabin. Waxaa ku dhaha hooyo, haddaa ilmaha gurigaan la keeno anigana waan ka tagayaa. Markaasuu ku dhaha, hooyo iska daa, kolley hal dalaaqadan kusoo furay, hadduu madaxeeda dego waa isku dayayaa inaan la hadlo. Ugu dambeyntii ninkii wacay, waxaan ku dhahay maanta ani isi waa soo kala tagnay. Markaasuu ku dhahay, ilmahaaga ma soo kaxaysata? Mayaan ku dhahay, anigu nin ifuray ilmihiisa sabab aan u wadanaya maxay tahay, waa ugu soo tagay ilmihiisa. Markaasuu igu dhahay, bis anigane quraxda iguma dhacayso, maanta ayaan furayaa. Markiisoo ima dhehaynin waan furayaa, haa waxaa isiri ilaa gabadhaan howsheeda kasoo dhammaanayso iska sug, waayo aniga madaxeeda anaa haya, saacadda alla saacaddaana waan furi karaa. Weli hadda fikiraan kaa helo, haddiiba adiga ilmahaaga ah kasoo tagtay, anigana ilmaha waxaan leeyahay hayse adiga, biilan kugu siinayaa. Awle inaan ilmaha ka qaataan rabay. Halkii uu isagana gabadhii kusoo furay, aniga isaga ayaa halkii xiriir nooga bilowday. Waxaan wada soconnaba 9 bilood ayaan xiriir lahayn. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, haddii aan reerka kaa soo doonto oo anoo maqan ii kaa meheriyo oo kadibna aan ku kaxaysto, sidee u aragtaa? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Runtii wiilkii aan kala tagnay mar walba uu isoo wacaayey, wuxuu idhahayay, biliis waa ku baryayaa, gurigeena aan sii wadanno, aan isku noqonno, ilmaheena aan wada korsanno, wax alla wixii aa rabtid anigaa kuu suubinaayo. Mayaan ku dhahay. Xataa gabadhii aan saaxiibada ahayn oo ii soo sheegtay in marna carwo uu kula jiray, marna hoteel uu gabar kala baxaayay, ayuu xataa ii soo diray. Laakiin gabadha waxay u dhahday, abbaayo, runtii nin aaminaad ma lahan, haddiiba sidaan uu cabaadaayo muxuu shalay naa kale ku falaayay? Markaasaa ku dhahay, maya, anigaasuu iga dhintay, aniga nin kalean la socdaa, ninkaasaana maaragtay guur ku ballannay. Ugu dambeyntii hooya waxaan ku yidhi, hooyo, wiil Sweden jooga oo aan xiriir leenahay ayaan rabaa inaan isguursanno, anigana in la i wado ayaan ku ballannay, marka saas ogow in laisoo doonto ayaan rabaa inaa i bixisaan rabaa hooyo. Markaasay dhahday, gabadhaydii, guurkan aad maanta u ordaysid waxaa laga yaabaa kan gurigaaga kaa burburiyey inuu yahay. Gabadhaydii, wiil ku jecel, ilmahaagii adiga madaxa idin saartay, labada gacan iga dhunkanaya markuu ii imaado ayaa hooyoy ku qabay, hooyoy ka fiirso. Maya ku dhaha hooyo, dantayda hooyo anigaa aqaano. Maantay gabar yaroo maaragtay ama inta ku dhacdaa la dhahaya mii hooyo, waan aqaanaa, wiilkaanaan jeclahay, wiilkaanaan rabaa, wiilkaanaan rabaa. Runtii hooyaday oo aada uga xun ayaa ugu dambeyntii wiilkii soo doontay, isagoo maqan ayaa laygu meheriyey.
Meherkayga markuu maqlay wiilkii aan kala tagna, wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, runtii waa jeclaa nolol dheer inaan yeelanno, ilmaha wada korsanno, laakiin haddii maanta adiga nolol aa yeelatay, runtii shalayba gabar walaashii ahayd, Ilaahay calafkan iskaga daray, maantana gabar walaashiyaa tahay, ilmahan Ilaahayna siiyey. Waqti alla waqtigaa rabtid ilmahaaga waad u imaan kartaa, haddaa doonta waa wadan kartaa, cid kaa xigta ma lahan. Hambaliyana waan ku leeyahay, waa mahadsantaa ku dhahay, ilmahaaga adiga hayso, aniga waaba bixi rabaabo, Etoobiyaan rabaa inaan aado. Ugu dambeyntii sidii aan ku baxay, Etoobiyaan aaday. Etoobiya ayuu igu yimid. Bil ayaan halkaa wada joognay, ku aqalgalnay, arooskii wixii aan dhiganay. Kadib wuu baxay isaga. Halkaasaan waxaan joogay muddo sanad iyo 6 bilood. Kadib dacwadeenii noo furay, alxamdulilaah. Adigu 3 sano ayaan Etoobiya joogay, saddex mar ayuu ii yimid. Ugu dambeyntii Sweden ayaan aaday, halkaas ayaan nolosheeni ka bilownay. Runtii waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Wuxuu waqtiga socdo, runtii jacayl iyo farxad waan ku wada nool nahay, laakiin owlaad Ilaahayna muusan siinin. Aniga isaga maraan 3 sano wada nool nahay oo wax owlaad ah labadeena aan dhalin, ayaan maaragtay go'aansannay inaan isbitaal aadno oo bal xaaladaheena aan soo fiirino. Daawooyinaa noola soo qoray. Wuxuu waqtiga socdo, 7 sano anagoo isqabno oo wax owlaad ah aan dhalin, isagana owlaaddiisa uu dayacay, anigana maaragtay owlaaddeedii aan ninkii faraha ka saaray. 7 sano waa isqabnaa, jacayl waan haysanaa, farxad waa haysanaa, laakiin wax owlaad ah oo labadeena aan isku dhalnay ma jiro. Daawane mee isbitaal walbo noola sheegana waan tegayna. Ugu dambeyntii 10-kii bishii hadda dhammaatay ayaan labadeena waxaan aadnay Jarmarka. Dhakhtar noola sheegay ayaan tagnay oo Jarmarka ah. Halkii ayaan maaragtay baaritaan isku suubinay. Dhakhtarkii wuxuu nagu dhahay, waxba ha daalinina, labadiina dhacaamadiina ayaa isleh, marna lagama yaabo inaad labadiina wax isku dhashaan. Haddii isagana kale uu guursado, ilmo uu dhalaa, adigana haddii nin kale uu ku guursado, ilmo waa dhalaysaa, laakiin marna ma dhacayso in labadiina aad maaragtay ilmo isku dhashaan, marna ma dhacayso. Waxay igu noqotay arrin aada u murugo badan. Waan soo baxnay, waxaan kusoo noqonnay Sweden. Arrintii ayaan hooyo la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, dhakhtarkii Jarmalka aan tagnay wuxuu yidhi adiga wiilkaa isqabtaan lagama yaabo inaad wax ilmaa isku dhashaan, labadiina dhacaamadiina ayaa isleh, ilmo ma laga yaabo inaad dhashaan. Haddii isaga uu guursadana wuu dhalaa, adiga haddaa nin kale guursato waa dhalaysaa, laakiin labadiina wax isku dhashaan marna ma dhacayso. Markaasay hooyaday waxay ku tiri, hooyo, waxaa dayacday ilmahaagii, ninkaagii aan waxba kuu dhimin ee ku jecel madaxa ku saartay ayaa hooyo isagoo waxba kaa suubinin waxaa ku qasabtay inuu ku furo. Si walbaan kuu tuugnay, si walbaan kuu barinna, hooyo macaan, waa diiday. Maxaan kuu suubiyaa hooyo? Dee qof muslin ah qofkii dhibaateeyo Ilaahay wuu u jeedaa, adiguna ciqaabbaa maraysaa. Waxaa laga yaabaa in ma aragtay dembigii aa ka gashay wiilkaa masaakiinka ahaa iyo ilmahaagii aa ka gashay in maanta hooyo ay ku haysato. Daawo waxba kuuma taraysee, hooyo, wiilkaa inaa wacdo, cafis weydiiso. Intaasaa hooyo ku leeyahay oo keliya. Ani runtii waxay igu noqotay arrin aada u murugo badan. Aad baan ugu lalabeeyey in wiil aan waxba ii dhimin, i jecel, inaan maaragtay shalay madaxayga qasab ugu qaatay, ilmihii aan u daadiyey, xataa ilmihiisa inaan soo qaata aan diiday, inaan waco aan dhaho war xaaladaasaa igu dhacay. Ugu dambeyntii hooyaan dib ugu soo noqday. Waxaa ku dhahay, hooyo, aniga waad ogtahay wiilkaa waan xumeeyey, si xunaan u galay, inuu ijeclaana waan ogaa, inuu daacadii ahaa waan ogaa. Hooyo, waxaan rabaa hooyo macaan in wiilkii bal adiga a hooyo la hadasho. Markaas waxay ku dhahday, hooyo, aniga wiilkaa markaa kala tagteen laba mar kalaa iswacnay, wallaahi hooyo ceebay igu tahay inaan wiilkaa waco. Waxaa ku dhahay, hooyo, waa ku baryaa, wac. Mayay ku dhahda, hooyo, anigu ceebay igu tahay wiilkaa inaan waco, waayo shalay gabadhaydaa ceshan waaye, maantana inaan waco bal gabadhii dhibaatadaas qabsatay ee niyadda u furay cafi. Qofka qaladka gala hooyo waa adiga, adigaa lagaa rabaa inaa wiilkaa maaragtay dhahdo icafi. Ugu dambeyntii waxaa ku fikiray gabadhii saaxiibtay ahayd ee shalay laba mar iida iisoo sheegtay ee igu dhahday ninkaagii ayaa maaragtay ku arkay naag, sidaas aan ninkaygu ugu carooday oo meeshaas aan ka maseeray oo furiinkii aan ku dalbaday, oo isagana mar uu iisoo diray oo uu yidhi bal la hadal saaxiibtaa, inaan saaxiibteydii waco aan dhaho bal arrintaas ay haysato.
Waxaa kaa rabaa inaa wiilkii arrintaa iu sheegto, anina u sheego, waa ka baqaaya, waa ka xishoonaya inaa arrintaa igu sheegto. Ugu dambeyntii gabadhii saaxiibtii ahayd ee aanan muddo anayda iswicin ayaan wacay. Warsee tahay? Waan fiicanay, bal xaaladaaday ka waran? Wax ku dhahay, walaalay, aniga dhibaata ay qabsatay. Sidaa ogeyd, wiilkii aan isguursanay 7 sano ayaa kasoo wareegatay guurkeenii aniga isagani. Ugu dambeyn Jarmarka ayaan isbitaalna lagu sheegay, Jarmarkii ayaan aadnay. Waxaa lay dhahay adi, waxaana la dhahay adi iyo ninkan waxba iskuma dhalaysaan, laakiin labadiin inaa ilmo isku dhashaan marna ma dhacayso. Runtii arrintaas walwal ay igu noqotay. Hooyaan u sheegay. Hooyadii waxay igu tiri, wiilkii masaakiinka ahaa nafsigii ah ka gashay ayaa ma aragtay ku haysato, wiilkaas cafis weydiiso. Aniga runtii aad baan ugu baqay. Waxaan ku fikiray, shalay waa tuu adiga mar ku dhahay igala soo hadal, marka ina aa u sheegta arrintaa cafisaan ka rabaa uu cafiyo. Markaase waxay u dhahday, runtii keligaa ma aha cafiska, aniga xataa inuu i cafiyo ayaan rabaa. Markaasay dhahday, markaasaa waxaan ku dhahay, oo adiguna maxaa ka suubisay? Runtii shalay anigu been ayaan ka sheegay, wax walba aan kuu sheegaye beentee ayay ahayd. Keliya ninkaaga aniga ayaa jeclaaday, anigaa rabay ninkaaga. Dhowr mar markaan la hadlane wuxuu igu dhahay, aniga xaaskayga waan jeclahay, mana raba xaas kale inaan guursado, ee walaashaydiyey, gabadha aan qabo saaxiibteeda ayaa tahay, biliis waxaan kaa codsanayaa walaaltinimadaas keliya inay noogu ekaato. Aniguna aad baan u jeclaa, si walba iyo dhan walba aan ka maray. Markii aan arkay in maaragta ninkaas dhankayga u soo jeesanaynin, ayaa aniguna go'aan waxaan gaaray inaan been ka sheego, beentana adiga kuu sheego. Weligay ma arag isagoo naag la socdo, weligay ma arag isagoo hotel ka soo baxaya, noloshayda ma arag. Been aniga aan sheegay ayay ahayd. Markaasaa qaraacan cusub u ii bilowday. Waxaan gurigayga u burburiyey oo hooyaday iyo hooyadii kale aan wax war ah ka diiday, ee ilmahaygii aan u qubay, gurigayga aan u burburiyey, hadal been ah aan raad lahayn, sal lahayn ayuu noqday. Waxay igu noqotay murug kale. Maxaa murug igu hayay hore? Waxaa murug igu haysay in owlaad 7 sano aan Ilaahay isiinin. Laakiin maantay gabadhii markaan la hadlay, waxaa ii caddaatay in waxaan gurigayga usoo burburiyey oo ninkayga shallow iga codsanayay waxaa kaa halayay ii sheeg been inay yihiin. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, ma gashid, waa ku aaminay, hooyaday xataa lama wadaagin. Isaga si walbuu igu dhahay waxaan kaa helay ii sheeg, uma aanan sheegin, waayo kalsooni badan ayaan kugu qabay. Laakiin adiga been ayaa ii sheegtay, beentaana anigana waa aaminay. Ninkaygii waxba uma aanan sheegin. Kuleed ninkaygii sidaasaan uqdada ugu qaaday, ugu dambeyntiina gurigayga uu kusoo burburay. Markaasay dhahday, saaxiib, runtii qofka markii uu qof jeclaado waxa uu suubinaya xisaab ma lahan. Aniga waan ogahay in adigu qalad aan kaa gale, aniga waan ogahay wiilkaa masaakiinkaa qalad inaan ka galay, laakiin xaqiiqada waxay tahay in wax dembiya uusan lahayn, weligeyn isagoo naag la socdo aanan arag. Waxay igu noqotay arrin kale oo murugo ah. Hooyadii ayaan dib ugu soo noqday. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, shallaay hooyo ma horeeya, wuu dambeeyaa. Hooyo macaan, haddaan xaqiiqda kuu sheego, maanta waxaan kuu sheegaayo haddaan shalay kuu sheegi lahaa, hooyo, gurigayga muusan burbureen, dhibaatadan maanta i haysatane ima qabsan lahayn, hooyo macaan. Markaasay tiri, oo gabadhaydii, maxaa jiro? Hooyo, aniga shalay runtii ninkayga waxaan isaga furay oo isaga dhan aan u nacay, macal ilmihiisa aan u nacay, hooyo, wax kale ma ahayn, anigu waxa i dhibo magac naagah. Gabadha saaxiibtay ahayd maalin waxay ii sheegtay ninkayga inuu naag carwo dhar ugu gadaayay, garabkana uu haystay. Hooya, arrintaasi runtii aad bay qalbigayga u gubtay, waayo ninkayga marna kama aaminaynin naag kale inuu fiirinayo xataa. Waxay sidaa ahaato, anigoo cidna u sheegin oo keligay qalbiga ka gubanayo, maalin labaadee haddana waxay igu dhahday, isiya gabadhii iko hotel ka sii baxaayo, baabuurkooda raacayaan oo aad u farxaya ayaan arkay. Aniga hooyo arrintaasi ayaa qalbigayga wax badan u dhaawacday. Kadibna sidaas ayaa hooyo wax walba u qasay. Shalay haddii aan waxaa kuu sheegi lahaa, hooyadii ayaa tahay, waa i qaban lahayd. Isaga dhowr mar wuxuu igu dhahay waxaan kaa haleeyey ii sheeg, uma aanan sheegin wuxuu iga haleeyey. Ugu dambeyntii hooyo, markaa adi i tiri wiilkaa adi la hadal, ayaan go'aansaday inaan gabadha saaxiibtay waco si ay cafis iga codsato wiilkii hore aan kala tagnay. Laakiin waxay igu dhahday aniga xataa inaan cafis weydiisto. Markaasaan ku dhahay, maxaa ka hadlaysay? Wax walba waxay igu tiri, wixii shalay aan kuu sheegay beentii ayay ahayd.
Wiilkaas anigaa jeclaa, markaan jaceylkayga usoo bandhigtane, markaasuu wuxuu igu dhahay, anigu gabadha saaxiibta ayaan qabaa, xaas kalena ma rabo, walaashay walaaltinimadaas ku ekow. Markaan dhan walba ka maray uu i diiday, ayaa anigana go'aansaday inaan been ka abuuro. Sidaasaan beenta kugu sheegay. Hooyo, shalay waxaan gurigayga usoo burburiyey, wiilkaa u dulmiyey, ilmahayga u dayacay. Hooyo, waxaana jirin. Hooyo macaan, waxaa kaa codsanayaa, hooyo, cafis maanta wiilkaa inaa adiga ii weydiiso, wax walba oo jira xaqiiqane, hooyo macaan, inaa u sheegto. Waxay igu dhahday, gabadhaydii, maanta wax walba haddii wiilkaa loo sheego waxba uma tarayso, hooyo, wax walba waa ku dheeshay, laakiin haddaa i leedahay hooyo waan u sheegayaa. Ugu dambeyn hooyo ayaa wacday, wiilkayga sidee tahay? Markaasuu wiilka hooyo wuxuu ku dhahay, hooyo macaan, aniga dhowr maraa ku soo wacay, telefoonka waa iga qaban weysay. Haddii gabadhaada ay xumaysay, hooyo, adigane aniga miyaa i xumaynaysaa? Hooyo, ilmaa ayay u tahay inaa haayo, soo ma ogid? Dhowr maraa waxaan rabay hooyo aan kuu keenay inaan ku dhaho, laakiin hooyo telefoonka waa iga qaban weysay. Markaasaan ku dhahay, wiilkaygii, horta telefoonkaaga ma arag. Adduunyada waad og tahay anigu ninkaygii siduu u dhintay, ilmahana anigaa hooyii aabbuu ah, gabadhii lasoo furay gurigayga imaataa, wiilkii wax soo halleeya anaa aabbii hooyo u ah, ganacsigaasaan isaga dhex ordaa. Hooyo macaan, telefoonkaaga ma arkin. Hooyo, maalin horaa gabadhii soo wacday inaan ku soo waco rabay, laakiin weji aan kugu soo waco ayaan waayey, laakiin maanta arrin ay ii sheegtay ayaan go'aansada, hooyo macaan, inaan ku soo waco. Markaasuu yidhi, hooyo, maxaa jiro? Markaasay hooyo wax walba u sheegtay ee ku tiri, arrintaasaa jirto. Gabadhii shalay waxay u qasaysay ee noloshii iyo gurigii u baabi'isay, gabadhii saaxiibteed ahayd ayaa waxay ku tiri, ninkaagii naaga ayaan ku arkay isoo dhar u iibinayo, marna hoteel isoo kala baxaayo. Intii ayay ka carootay, adiga kuwima sheegin, aniga iima sheegin, sidaasay wax u qastay. Ugu dambaynni waa taa ogeydoo nin uu guursaday, ninkii ay Sweden u watay, 7 sane ay ninkii isqabeen, wax owlaadaa Ilaahay muusan saynin. Waxay wareegaanba, ugu dambeyn waxaa loo soo sheegay in labadooda wax ilmo ah ay isku dhalaynin oo dhacaamadooda isleeyihiin, marna lagama yaabo inay ilmo isku dhalaan. Haddii ninkaaga uu naa kala guursado, adiguna nin kale ku guursado, owlaad waa dhalaysaan, laakiin labadiina iskuma dhalaysiin. Markay arrinta ii sheegtay ayaan ku dhahay, wiilkaa ayaa dembi ka gashay, nabsi ka gashay, wiilkaa cafis weydiiso. Ugu dambayntii way kaa xishootay, gabadhii saaxiibteed eh ayay wacday. Markay rabtay inay arrinta u sheegto ayay tiri, aniga xataa qaladaan ka galay shalay, aniga beenaan kuu sheegay oo ninkaaga waxaasoo dhan kuma arag, anigaa jeclaa. Markaasuu wuxuu hooyo ku dhahay, hooyo, anigu runtii gabadha aad baan u jeclaa, maantayne dhibkeeda waa i dhibayaa. Hooyo, waa xaqiiq inay dhaawac ii geysatay, xataa ilmaheeda inay haysatay ay diiday, waayo hooyadee waayeel ah ayaa maanta ilmihii haysoo koriso. Wax walba ha ahaadaan, hooyo macaan, anigu waan cafiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaad baariya inuu Ilaahay ku arsaaqo. Way dhibayaa dhibkeeda, mar walba waa jeclahay farxad iyo nolol wanaagsan inay ku noolaato. Iyada si walba ay ii xumaysay, anigu marna xumaanteeda way dhibaysaa, marna ma qaadanayo. Ilmahan wanaagsan waa hooyadooda. Hooyo macaan, waan cafiyey, waxna uma qabo hooyo. Adiguna hooyo waxaan kaa codsanayaa mar walba hooyo aan ku soo waco telefoonka qabo, ilmahana hooyo aan kuu keeno. Waayaha, ayay hooyo ku dhahday. Runtii hooyaday oo codkeedii isbedelay ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, hooyo, runtii wiil baari ah oo maskiin ah ayaa hooyo dembi ka gashay. Runtii ma aqaano hooyo, haddii xataa waa ku cafiyey uu ku dhaho, hooyo, musiibada marbay baxdaa. Hooyo, ma aqaano runtii meel kuu dambayso, wiilkaa qalad weynaa ka gashay, laakiin wax walba waan u sheegay, hooyo macaan, wuu ku cafiyey. Markaas runtii aniga waan iska ilmeeyey. Ninkaygii waxaan ku dhahay, runtii labadeena qalad ayaan galnay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay adigana waxba kaa suubinin ee adigu aa nabtay, adigu aa dhibaateysay. Anigu ninkayga waxba igamusan suubinin. Shalay wixii aan kula dagaalay haddii aan u sheegi lahaa xal waa loo heli lahaa, laakiin ugu dambeyn gabadhii iisoo sheegtay wixii dhan inay been yihiin ayaa ii xaqiiqsamaatay. Labadeennana maantay waa kanaa, waxba ubad iskuma dhalaysin ayaa la leeyahay. Haddii adigaa guursato waa dhalaysaa, ani haddaan guursado waa dhalayn, laakiin labadeena 7 sano ayaan ishor fadhinaa, wax awlaada ma haysano. Bal ilmahaagii waa dayacday, anigana ilmahayga waa dayacay. Maanta kuma dhahayo waan kala tegaynaa oo Ilaahay ayaa calafkan iskee daray, laakiin wixii go'aan waan wada gaari doonnaay. Bal ilmahaaga xiriiri, aniga adiga maxaa go'aan noo ah? Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaan suubiyaahe? Kadib waxaan go'aansaday, adigana xaaskaagii hore waad xumaysay, adin ninkaygii hore waan soo xumeeyey, Nabsiga meeshaas ayuu naga haystaa. Runtii arrintaa waxay igu noqotay welwel. Mar walba waxaan jeclahay wiilkay inaan waco, si toos u waco, aan cafis weydiisto, ilmahaygana aan xiriiriyo. Waxaan suubiyo waan garan waay. Mar walba waan jeclahay inaan ilmahayga waco, wiilkaana cafis weydiisto, haddana waan ka baqaa, waayo shalay saa ula dhaqmay ayaan ogahay. Waxaan rabaa in fikir iyo talaa i siisaan, iina soo ducaysaan walaalahaygii. Muhiimadda ugu weyn aan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan kaga digo: adoo guri leh, gurigaaga ku faraxsan, gabar waxay kuu soo sheegtay ama nin wuxuu kuu soo sheegay ha qaadanin. Maantay ciil ma qabi lahayn wax xaqiiq ah oo jiro haddii aan gurigayga ku burburin lahaa, laakiin xaqiiqo aana jirin, gabar ninkayga damacday war ay ii soo sheegtay inaan qaatay. Taa mar wal dhowr mar uu i dhahay, "Waxaan kaa codsanayaa, waxaan ku kala tegayna ii sheeg, waxaa ku bedela ii sheeg," cidna aanan u sheegin. Waxaa qarsato way ku qarsadaan ayaa la yidhi. Wixii aan qarsaday wax unbay iga baabi'iyeen. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar war ay kuu sheegtay ha qaadanin. Gurigaaga waxaad aragto inaad ninkaaga ku qabsato mee, waxay dad kuu sheegeen marna ha aaminin. Mar walba isku daya gurigiina inaad dhaqataan, mar walba isku daya ilmihiina inaad haysataan, aadan dayicin. Anigu caradii aan qaaday oo ninkayga waxba uu iga soobinin, gurigayga ayaan ku burburiyey, ilmahaygii ayaan ku dayacay, iyadoo lidhahaya ilmahaaga hayso ayaan xataa maaragtay isaga tagay. Runtii aad bay u xanuun badan tahay, anigaa dareemaya xanuun. 7 sano ayaan isqabnaa ninkan, wax owlaadana iskuma dhalin. Xaqiiqda way dhib badanta. Taa waxaa iga xanuun badan wixii aan gurigayga u dayacay, u burburiyey, inay wax been ahaayeen, uu wiilkaa daacadii ahaa, laakiin qofka shaydaanka dhankiisa uu soo maray anigu aan noqday. Runtii waan ilmeeyaa. Runtii maantay waxaan la murugaysanahay shalay waxaan suubiyey. Gabar walba oo Soomaaliyeed, gurigaaga ilaalso. Qof walba oo saaxiib kula ah gurigaaga cadow ayuu ku yahay. Gurigaaga cidna kuuma ilaalinayso, ilmahaaga cidna kuuma ilaalinayso, ninkaaga cidna kuuma ilaalinayso, cidna kulama jeclo gurigaaga inuu farxad iyo nolol qurux badan ku haysatid. Adiga ayaa ilaalsan karo, adiga ayaa ma aragtay jeclaan kara gurigaaga. Ilaahay inaad isku xirto, ha aaminin bid'aadan wuxuu kuu sheego. Ninkaaga waxaa ku aragto ama wixii laguu sheegay inaad ninkaaga la wadaagto ayaa wanaagsan. Haddii ayna jirin, xaqiiqda ayuu kuu sheegayaa. Anigu waxaana jirin ayaan gurigayga ku burburiyey, ilmahayga ku dayacay. Maantay 7 sano oo lay qabo, wax owlaad ah ma aanan dhalin. Walaalayaal, waxaan leeyahay ka fogaada bid'aadan waxa uu idiin sheego. Hubsiimo hal ayaa la siistaa. Maanta waxaana jirin ayaan gurigayga ku burburiyey, ku dayacanahay, owlaad la'aan ku ahay. Idinkuna inay tan idinku dhicin ayaan rajaynayaa. Anigaa xanuunkeeda dareemaayo, murugadeeda dareemaayo, ciilkeeda dareemaayo. Ma raba gabar kale Soomaaliyeed godkaa anigu ku dhacay inay ku dhacdo, mugdiga maanta ani aan ku jiro inay gasho ma rabo. Gabar walba waxaan leeyahay gurigaaga ilaalso. Ninkaaga hadduu daacad kuu yahay, gabar waray kuu sheegtay marna ma aragtay aaminin. Ilmihiisa wuu jeclaa, aniga wuu i jeclaa, weligay imuusan dhibin, hadal qaldan imuusan dhihin, laakiin anigaa wax walba ku dheelay. Haddii ninku jecel haysato, ilmahaaga jecelaa haysato, gurigaaga ilaalso. Xaqiiq haddii lagula guursado, dumaraan nahay, okay, ninkaaga la muran. Haddii qalad uu kaa galo, haddii dhibaatooyin uu kuu geysto, ka dalba furin. Laakiin ninaan waxba kuu geysanin, naag kula guursanin, ilmahaaga jecel, adiga ku jecel, ku daryeelaayo, aan dhibaato kuu geysanin, war beyn ah ee dumar kuu keentay haddaa qaadato, gurigaaga ku burburiso, maantay meesha aniga taaganahay ayaad istaagaysaan. Ilmahaygii waan ka soo tagay, wiilkii masaakiinka ahaa qasabaan furin ugu dalbaday. Maantay 7 sano ayaan ishor fadhinaa, wax awlaadana ma haysan. Ugu dambeyn la wax awlaadaa isku dhalaysiin male. Maxaan faa'iiday? Ilaa khasaare ma ahane. Walaalahayga ka fogaada, walaalahayga ka fogaada, mar walba ka fogaada. Ninkaago daacad kuwa ku jecel marna ha xumaynin. Qof bid'aadanaa nafsi ha ka galin. Haddii aad ninkaaga dhibaatayso, gurigaaga ka soo tagto, nolosha beri aa ku noolaanaysid ma taqaanid adiga. Soomaalida hore waxay u dhaheen, miro faraqaaga ku jiro ama guntaada ku jiro, miro geed saaran looma daadiyo. Waa kanaa maanta maxaan faa'iiday? Ilaa muruga iyo ciil maahane. Qisadan muhiimadda ugu weyn aan usoo gudbiyey waxay tahay sidaa aniga maanta u ciilaysanahay, dhibaatada ii haysato, gabar kale Soomaaliyeed inaan u haysanin. Gabar saaxiib ma gasho. Haddii aad marwe noqoto, gabar saaxiib hala noqonin.
Gurigaaga iyo noloshaada keliya wado. Aniga maanta noloshaan gabar saaxiib ah ayaa isoo istaajisay. Marka waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, gabar walba Soomaaliyeed, ka fogow in ninkaaga iyo gurigaaga waxaadan hubin aada ugu soo dhaqaaqdo. Maanta ciil ma qabi lahayn, wax xaqiiq ah hadday yihiin oo wax run ay yihiin haddaan kaga soo tagay, wallaahi kama shanlayn lahayn. Laakiin waxaana jirin ayaan gurigaygii ilmahaygii kusoo burburiyey. Maantay bannaan cidla'aan taaganahay, owlaad aan haysanin, caradii Ilaahay ii carooday inay tahay ayaan aaminsanahay. Walaalahaygii oo ii duceeya culayskaan i saaran inuu Ilaahay iga dulqaado. Inaan waco afkayga cafis ma ku weydiistaa? Waxaa laga yaabaa in noloshayda waxaa iska beddesho, waana ka baqaaya. Bal idinka tala isiiya inaan waco oo aniga afkayga cafis aan ku weydiisto. Hadda hooyadii ayaa ii soo weydiisay, waa cafiye ayuu dhahay. Aniga ma wacaa oo ma dhahaa walaalow i cafi, dhibaatadaasaan galay, aniguna qof maseyrtaan ahayo, gabadha saaxiibtii sidaas ii gashay, ma dhahaa? Bal idinka tale iyo fikir isiiya, walaalahayga, iina soo duceeya. Waxaana idinka digayaa gabar walba Soomaaliyeed in maaragtay ninkaaga oo daacad ku ah afurin ka dalbato, adigoona wuxuu kugu furaya aadan u sheegin. Intaas ayaa idinka dardaarmaya. Xanuunkeeda anigaa dareemaya maantay, anigaa ku dhex jiro maantay. Wiilashana waxaan leeyahay, runtii markaa xaaskaaga oo wanaagsan aada ogeyd oo mar keliya ay isbeddeshay, furiin walba ee kaa dalbato ha ku degdegin, waayo waxaa laga yaabaa waxaana jirin in loo soo sheegay. Dumarkane si walba ay u aqli badan yihiin, haddii laga soo maro dhan dumar kale, runtii gabar walba way jeceshahay ninkeeda in keligeed ay haysato. Marka waxaa laisaga faa'iidaysanayaa dumar kale ayaa maarad dhankeedana laga soo maraya. Marka waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeedne, gabar ku wanaagsaneed oo ku jecleyd aada ogeed oo mar keliya isbeddeshay, furiinkeeda ha ku degdegin, waayo anaga awoodeyna oo keliya ayaa furiin ah. Marka waxaa rajaynayaa raggana inay furiinka ku degdegeen oo gabadhoodii oo mar keliya isbedeshay markay arkaan ha ku dhagaan, dhan walba ha ka maraan siday ugu soo saari lahaayeen hadalka, waayo hadal loo soo sheegay ayay isku beddeshay. Iisoo duceeya walaalahayga. Talada a idin siinaya waxay tahay, gurigaaga war laguu soo sheegay marna ma aragta gurigaaga ha isaga burburinin. Asxan ninkaaga wixii lagaaga soo sheegay ku qabso oo u sheeg si uu maaragta xaqiiqda kugu sheego. Laakiin haddii aa qarsato, tanoo kale ayaa kugu dhacayso. Anigana ma rabo gabar kale Soomaaliyeed in dhibka aniga i haysto uu qabsado oo beri ay ka shallayso. Maanta anigaa shallaaya dhex taagan. Runtii walaashay, waa qiso aad u xanuun badan, wayna qurux badan tahay wax walba in la hubsado, way qurux badan tahay wax walba in la isweydiiyo. Runtii waxaan leeyahay qof walba oo bini'aadan ah, haddii qof war lagaaga sheego, waxaa qurux badan inaad hor fadhiisato, sidaa iyo sidaa iyo sidaa maxay yihiin inaad tiraahdo ayaa qurux badan, waayo waxaa laga yaabaa waxaanay jirin qofkan inaad ku haysato, sida gabadha walaasheenaa qabsatay, waraana jirin ayaa loo soo sheegay. Waayo gabadha saaxiibteed ah ayaa ninkeeda damacday. Markuu iska soo buriyey uu yidhi saaxiibtaa ayaan qabaay, orod iga tag. Halkaan ayay soo martay, iida ayay been u sheegtay oo ninkaagii ayaa halkaan iyo halkaan naag la maraayay. Iidane ninkeedii ma ayna weydiinin, way aamintay saaxiibteedii, hooyadeed waxba uma sheegin. Si walba oo loo baryay macal ilmihii ayay daadisay. Ugu dambayntii waxay ogaatay markii la dhahay adiga ninka ku qabo 7da sano wax ilmaa iskuma dhalaysiin, hooyadeeda arrintii ay weydiisay, nafsiga wiilkaasaa ku hayo. Ugu dambayntii maantay maxay faa'iiday? Ilmaheedii way dayacday. Wiilkaa masaakiinka ah oo waxba aana ka soo binin sidaa ayay u gashay. Maanta maxay faa'iideen? Isaga xaaskiisa ayuu soo furay, laga yaabaa inay waxba u dhimin, ilmihiisii dayacay. Iyadana waatanaa ilmihii dayacday, ninkeedii furiin ka dalbatay isagoona waxba ka soo binin. Ugu dambayntii waatana. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ilaahay marna ma jeclo in addoommadiisa la dulmiyo. Maanta waa kana, way haysataa oo way ka shallaynaysaa. Walaashay waxaan leeyahay, kolley qof muslin aa tahay, qof walbana wuu qaldamaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in wax walba oo dhibaato ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waxaana kugula talinayaa inaa wiilkaa adigu wacdo, afkaaga cafis ka weydiisato. Waxaa laga yaabaa culayska inuu Ilaahay kaa dulqaado. Ilmahaagana ka warqab. Kolley qaladkan waa gashay, maanta marwe la qabaataay, wiilkaa cafis weydiiso, ilmahaagana ka warqab. Isagana hadduu xaaskiisa hore ka qaldanaa, cafis ha weydiisto, ilmihiisana ha ogaado. Waxaa laga yaabaa addoommadii aad dulmiseen hadday idin cafiyaan in noloshiina wax iska beddesho ayaa laga yaabaa. Runtii waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, si walba u carooto, gurigaaga ha ku degdegin inaad buriso, gurigaaga ha ku degdegin inaad iska burburiso. Wax walbana hubso, hubsiima halaa la siistaa. Runtii gabadhan waad aragteen, waxba mayna hubsanin, hooyadeed waxba uma sheegin, wax walba ee lahayd way iska burburisay. Wiil jeceloo daacadu ah, ikoo yar isjeclaaday, weli iidaa jeclaatay, jacaylka iidaa ku horeysay, nolol qurux badan, saddex awlaad ah, laba wiil iyo gabar Ilaahay siiyey.
Ayay soo burburisay, soo baabi'isay, maantana owlaad la'aana ay tahay. Nafsiga wuu xanuun badan yahay. Haddii maantii uu ku haleelin, beri ayuu ku haleelayaa, shalayna adigu ku dambeeya. Gabadha walaasheena qisadeeda aan kuwaana qaadano ee ka codsatay in ma aragtay ee guryahooda ilaalsadaan, gabar saaxiibna aynan aaminin. Xaqiiqdii gurigaaga adiga ayaa ilaalsan kara, qofna kuuma ilaalinayo. Waa rajeynayaa qisada inaan kuwaana qaadano. Raggana tala ahaan waxay noo siisa gabadha walaasheena: gabadhii ku jecleed oo mar keliya isbedeshay haddaa aragto, dumarka runtii dumar kale lagama soo maro dhankooda. Marka waxaa laga yaabaa inuu maseer haayo oo been loo soo sheegay. Ha ku degdegin furiinka, isku day hadalkaa gudaheeda ku jiro inaad ka soo saarto. Dumarkana waxaan leeyahay, raggiina ula taga waxa aa qabtaan sidii laga jaahil bixiyo. Wax xaqiiqa inayna ahayna laga yaabaa, waxaana xaqiiqa in gurigaaga ku burburiso aad bay u xanuun badan tahay. Waan rajaynayaa qisada inaan kuwaanan qaadano. Qisooyinka sababtaa noogu soo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaanan qaadanno, cashirna inoo noqoto. Gabadha walaasheena way ku dhacday, gabar kale Soomaaliyeed si ay ugu dhicin, wiil kale Soomaaliyeedna suu cashir ugu barto, haddii xaaskiisa isbedeshay uu arko furiinka uu ku degdegin. Waan rajaynayaa qoysaska dhisan inuu Ilaahay xifdiyo. Gabar walba Soomaaliyeed, gurigaaga dhaqo. Gabar saaxiiba hadalkeeda marna gurigaaga ha ku burburin, hana soo qaadanin. Xaqiiqdi waxaad indhahaaga ku aragto xal u raadi, furiinka ha ku degdeginina. Raggana waxaan leeyahay, xaasaskiina markay furiinka idinka dalbadaan ha ku degdeginina inaad furtaan. Xaqiiqada dhabtay jirta raadiya oo ogaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta culayska haysato culayska inuu ka dulqaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta muraad kale muraadka inuu Ilaahay u sahlo, inta israbta ee guur xalaala isku rabta isjecelna Ilaahay waxaan ka baryayaa in guri xalaal ah inay yeeshaan inuu Ilaahay usoo dedejiyo, Ilaahay u fududeeyo. Qof walba oo muraad leh, muraadkaad wax wanaagsan oo khayr ku jiro hadduu yahay, Ilaahay inuu u sahlo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, waalidiinteyna dhintay Allah u naxariisto, lamaanaha maanta qalbigoodii uu jabayna Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigoodii inuu wanaag iyo farxad u helo, lamaanaha kale fog inuu Ilaahay isu keeno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wax walba oo khayr iyo wanaag ku jiro inuu Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay inoogu baryayaa. Mar walbaa salaada tukataan u duceeya, mar walba aa salaada tukataan keligaa ha ducaysanin, ummadda muslimiinta ah u duceeyo. Dadkeena way dhiban yihiin, dadkeena aad bay u dhiban yihiin, qalbi ahaan ayay dhiban yihiin runtii. Gabadha walaasheena ah, idinkuna taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalla ku siiya. Anigu waxaan dhahay, wiilkaa adigu wac, afkaaga cafis ku weydiiso, ninkaagane xaaskaaga wace, cafis weydiisa dheh. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay isagaa qafuur raxiim shadiid ciqaabah inay noloshiin wax iska beddesho ayaa suuragal ah. Idinkuna fikir iyo talo qaybta qoraal ku siiya, una duceeya in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, culayska haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Qof dareem waxay soo burburisay dhan qalad inay kusoo burburisay, xanuun ka weyn ma jiro oo layidhi wax awlaadana ma isku dhalaysiin labadiina. Runtii way xanuun badan tahay. Aanu duceyno. Tale iyo fikir qaybta qoraal ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan, Allah ka sukow heerkan Hiigsi inuu soo gaaro sababteeda leh, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin inaad maaragtay like saarto. Waa rajeynayaa in 200,000 oo subscribe si wada jira aan ku gaarno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.